Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel iftiimiya wixii jira, shaaca ka qaada, soo gudbiya xogaha qarsoon. War farxadlaan idiin wadaa, barnaamij xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Soo dhawaada. Magaaladii Kismaayo waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ama guddoomiyaha baarlamanka cusub ee Jubbaland, taasoo ka dhigan stepkii labaad ee doorashada Jubbaland in la qaaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa doorashadii maanta Kismaayo ka dhacday, guddoomiyaha la doortay magaciisa iyo sidoo kale habsame u socodka doorashada oo aan dul istaagi doono, mid midna aan u eegi doono hadduu Alla idmo. Maxaa haray haddiiba guddoomiyihii golaha shacabka ama guddoomiyihii golaha wakiilada Jubbaland la doortay? Wax dhiman haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dharbaaxo kaloo siyaasadeed bay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabta labaad oo ay Jubbaland qaaday, islamarkaana ku salaysan nidaamka doorasho dadban oo taariikhda 21-ka bisho maanta ah guddoomiyihii golaha shacabka ama golaha wakiilada Jubbaland oo ku yimid nidaam doorasho dadban ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta guuxa siyaasadeed ee madaxtooyada tilaabtii labaad ee maanta. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xamse waa xoolo. Maanta awood uu leeyahay ma jiro, aqli uu leeyahayna ma laha. Maalintan ka yaabay ee ra-iisul wasaare Xamse waxay ahayd maalintii uu Axmed Madoobe ku sheegay ama dhinac dhigay Fircoon. Adduunka inta aan joogay siyaasi ka aqli yar ra-iisul wasaare Xamse weligay maarag. Walaalkii ayuu ku tilmaamay Fircoon. Waxaan rabaa inay dadku wax badan ka ogaadaan kelmaddii ra-iisul wasaaraha kasoo yeertay ee ahaa inuu Axmed Madoobe Fircoon lamid yahay, taasoo dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Marxaladda guuxa madaxtooyada iyo doorashada Jubbaland ayaan aad uga faalloon doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runtan iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaadaa, runta kama gambado, cidna ugama aabba yeelo. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production wixii jira ayaad kala socon kartaa. Magaaladii Kismaayo maanta doorashaa ka dhacday. Waxay shalay been sheegaan kooxda madaxtooyada iyo kuwa taageersan oo ay dhahayeen beesha caalamka hor istaagtay, amar baa la siiyey Axmed Madoobe, Muqdisho ku noqonayaa howbariiska ayaan leeyahay. Dharbaaxo kale waaye. Anigu munaafiq maahi, ma qarsado hadalkayga. Hadba maamulka gardarro lagu weeraro anigu waa garab taaganahay. Waxaan ahay Axmed Maxamed Islaam, waa taageersanahay. Sababtan ku taageerana maaha inuu lacag isiiyo ama inuu xil ii magacaabo maaha. Qofna weligay lacagna kuma taageerin, xil uu ii magacaabayana kuma taageerin. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ku taageersanahay mowqif adeega, siduu Damujadiid isaga qabtay iyo siduu ugu adkaystay sharciga. Intaasaan walaal ku nahay, saaxiib ku nahay, heshiis ku nahay, intaa keliya. Marka intaas inaan kula heshiiye Axmed Madoobena cid aan u joojinayo ama aan ka yeelaya ma jiro. Ka joog iyo taageerin iyo taageer iyo intaba anigu ma qoro. Runtaan iftiiminaya. Ama xaggaaga qaraar ha ka ahaato ama xaggaaga ha ka macaanaato, runta dhabta ah waa tan. Inta aanan doorashadii Kismaayo ka dhacday maanta aanan u gudagelin, mar kale waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay: ka fogaada beenta Damujadiid iyo taageerayaashoodu ay sheegayaan. Shalay taariikhdu ay ahayd 20-ka bisha November waxay noo sheegeen in beesha caalamku ay qasabtay, la cajajuubay Axmed Madoobena, isaga oo qasban uu Muqdisho ka tegi doono, taageeri doono qodobadii ka soo baxay. Hadda anigu shir uguma yeeri karo afar nin oo ilmo adeera arrimihii doorashada dalkan ka heshiinayna intay yidhaahdeen. Hadda waa Yuusuf Madaalo Abgaala, Cali Guudlaawe Abgaala, Qoorqooro Habargedera iyo Xasan Shiiqo Abgaala. Inuu taageero ku qasban yahay, Muqdisho tagayaa. Xalay taageerayaasha Jubbaland waa isoo wacayeen: "Cabdullaahi Balwaan oo arrintaa ka waran?" Mar labaadaan idiin sheegaya, wax ka jira haba yaraatee malaha. Sidoo kalena beentii ay shalay sheegeen, barnaamijkan kii ka horreeya aad ku daawateen, Xasan Shiiqoo dhalasho ka qaybgelaya oo toorta jaraya ay waxay yidhaahdeen arrimaha doorashada ayuu beesha caalamka kala hadlay. Indhihiinaad ku aragteen safaaradda UK faahfaahintii ay ka bixisay, waxay dowladdu noogu sheegtay in arrimaha doorashada looga hadlayay. Waxaasoo dhan marka ka foojignaada si aad runta u ogaataan. Waxaad ku xirnaataan channelkan Aftahan Production. War anaan runta diyaar idinla ah, war anaanan qabiil qorin, war anaanan wax shaqaa ku lahayn, war anigu runtaan la dhashay. Xaqiiqdeedu waa taa. Qalinkan.
Iyo codkanba daacadnimo iyo iftiimid baan uga hadlayaa. Haddaba beentii shalay Damujadiid ay sheegtay, doorashadii waa laga joojiyey, ma wadi kariyo, ma dhacayso doorasho kale Jubbaland aan ula jeedaa, Kismaayo doorasho kale kama dhacayso, halkee bay ku dambaysay? Haddaba hambalyo guddoomiyaha baarlamanka ama golaha wakiilada Jubbaland. Dhabarkayga dambaad ka aragtaan mudanaha waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Hambalyo, waa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Maasha Allah, hambalyo, hore u socda. Guddoomiyihii maanta waa la doortay. Meeshaas waxaa ka cad stepkii labaada la qaaday. Maxaa dhiman? Stepkii ugu dambeeyey. Tilaabtii koowaad baarlamankaa la keenay, tilaabtii labaad guddoomiyihii baa la doortay, tilaabtii saddexaad waa madaxweyne. Marka waxaan rabaa laba arrimoodba inaad ogaataan. Mid ka mid a si fiican aan uga soo hadli doonaa, barnaamij gaar aan ka samayn doonaa. Mucaarad Axmed Madoobe Kismaayo kula loolami kara ma jiro, iska ilooba. Afar gubatay oo aan lahayn shacbiyad iyo dhaqaale ayaa dhex fadhiya hotel ku yaalla Kismaayo. Cid u gelaysa iyo cid ka soo baxaysa ma jiro. Oda dhaqameed la kulmaya ma laha. Dhalinyaradii Kismaayo way iska diideen. Anigu afartooda aqoon baan u leeyahay. Waa afarta hadda Muqdisho laga soo diro, Cabdidheeraa ugu caansanoo aad wada garanaysaan. Dhammaantood maanta wax ay og yihiin ma laha. Waxaana caddayn kaaga filan, jadwal doorasho ayay soo xariiqeen, hortooda ayaa baarlamanka lagu xulay, hortooda guddoomiyihii golaha shacabka, wakiilada, labada ku-xigeenkii, wixii o dhan lasoo dhamaystiray, ayagoo taagana madaxweynaha la dooranaya. Tilaab ay qaadi karaanna malaha, tilaab ay qaadi karaan ma jiro. Meesha libaaxaa jooga ma waxaad u malaysaan Lafta Gareenoo haddii cagaha dhulka loogu dhufto iska cararaya maad u malaysaan? War Axmed Madoobe Lafta Gareen maaha, nacalaa shaydaan ku yaalay, lama cabsi geli karo. Ninkan Axmed Madoobe la yidhahdaa lama cabsi geli karo. Lafta Gareen oo kale ma ah, Qoorqoor oo kale ma ah, Cali Guudlaawe oo kale ma ah, Yuusuf Madaal oo kale ma ah. Ninkan waa nin libaaxa, waa nin yaqaana nabadda, waa nin yaqaana walaalnimada, waa nin yaqaana dagaalka. Dagaalna loogama adkaado. Axmed waa laga soo xaraa. Intaas horta waa iga tago. Inta aanan markaa arrimaha gaarka ah ee doorashooyinkani waxa ii muuqanaya aanan guda gelin, ra-iisul wasaarahan rabaa marka dadku inay wax badan ka ogaadaan. Horta khudbadii dhoweyd ra-iisul wasaaraha Fircoon uu ka dhigay Axmed Madoobe, carada gaarsiisay inuu walaalkii Axmed Madoobe uu Fircoon lamid dhigo. Waa ninkii sheeganayay, waa gaalkii Ilaah sheeganayay, inuu maanta Fircoon iyo Axmed Madooba isku mida. Hadda gaaladu isku mid maaha. Gaalkan waa gaalkii yiri Ilaahay baan ahay. Maanta inuu dhinac dhigo Fircoon waxayna tusinaysaa dagaalka Xamse meeshay ka gaarsiisan tahay. Laakiin Xamse waa nacas. War Xamsow, Kismaayo ma tegi kartid, Ogaadeena u dambeeyo waa ka dhimatay. Bal Xasan Sheekh intuu ku kaxeeyo Ceeldheer iyo Masegawaha ku geysto, weji kalood leedahay ma laha. War ma ku fakirtay hadduu xitaa xilka kaa qaadin, waxa ku dhiman waa sanad iyo 6 bilood, inteed aadaysaa? Ogaadeen oo dhan maanta madaxooda waxaa ka weynaaday inuu ra-iisul wasaaruhu Fircoon la dhinac dhigo oo yidhahdo dhaqankii Fircoon uu leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xafidullah. Meeshaas waxaa ka cad meesha dagaalka Villa Soomaaliya ay ka gaarsiisan tahay iyo sida looga adkaaday. War aflagaado heer laguma gaaro, war aflagaado kursi laguma joogo, lagumana helo. Haddii cay wax tarayso, Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland ka noqon lahaa. Faysal cay maa u dhiman qabiil Soomaaliyeed uunan Faysal caayin iyo qaranka Soomaaliyeed inta jeerow caayay, xataa kuwan gooni isku taagga sheeganaya oo qadiyadda Soomaali weyn diidanoo Hargeysa iyo Burco ku go'doonsan xitaa waa diideen inay Faysal Cali Waraabe doortaan. Meeshaasay maraysaa. Marka muhiimadda waxa weeye, waa lagu jabaa kibirka, waa lagu burburaa, waana hubaatani inay noqon doonto albaabkii ugu dambeeyey. Xasan iyo Xamse waa ku daayeen. Anaa hadda kule hana ku fakerin in guddoomiyaha golaha shacabka ama golaha wakiilada ama Baarlamaanka Jubbaland hadduu kusoo baxo doorasho dadban, Ilaahay bay ka tahay doorasho kale inaysan ka dhacayn Soomaaliya. Hadda ogow, teendadaa la aadaya maanta 21-ka, stepkii labaadaan maraynaa. Waxa harsan waa 4 maalmood waaye. Maalinta doorashada madaxweynaha Jubbaland la aado, iska duuduuba riwaayadda beenta ah iyo barabagandada Xasan Sheekh uu wado. Doorasho dadban iyo teendhada ayaa la wada aadaya. Adigu ma diidi kartid, adigu ma diidi kartid. Haddaad diiday, haddaad ogolaatana, cid kula tashanaysa malaha.
Runta ayaa wax walba dul istaagaysa. Marka soo dhawaada. Wixii kusoo kordha iyo marxaladaha taagan, barnaamijyadu waa isdaba joog, halkan ayaad ka daawan doontaa si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran barnaamijyadu. Maadaama isdaba joog yihiin, channelka hadda subscribe saaro, subscribe saaro. Meel kalood iga daawan karaysa ma laha. Aftahan Production subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si ayna barnaamijyada kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.